Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadla dhiman dharaarihii tagay ee ku dhaafee, waa inaad dhadhamisaa taariikhda guunka. Ila waa dhitiya malab aan laga dhargayn oo wakhti aanad noolayn kuu soo gudbinayo sawirkaaga qaade. Waxaynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadan doonaa nin meel tuulo ah ku noolaa ayaa waxaa la yidhi walaashii baa laga laaluushay. Kadib ninkiibaa sidii ay wax u dhaceen iyo ninkaasu siduu marka dambe u ciilkaamboonayo ee caloolyowgu u dilay ee uu u murugoonayo iyo dhibaatadu halkay kaga dhacday ayuu inagu soo gudbinayaa gabay. Gabayga inta hore aynu isdhegaysiinaynaa, laakiin muhiimadda ayaynu insha Allah u dhaadhacaynaa oo mucdaynu soo taaban doonaa, qisadaynu markaa toos uga sheekaynaynaa. Ee horta midhaha hore gabayga aynu sare maqashiino. Wuxuu yidhi: silic iyo darxumad iyo sakaraadku badana ama walaashay bilan oo loo soo gudayaan mijin qaada dhaafsaday. Mudan hooyada iyo ninku weyraxaysoo budhka halamsanaysanana sii babanaya. Ninkan iyo qisadiisa aynu insha Allah doonaynaa inaynu muuqaalka kusoo bandhigno. Waxaa la yidhi meel tuulaa ayaa waxaa ku noolaa reer waxoogaa iska danyare, laakiin Ilaahay ku manaystay hooyo dhiig badan iyo gabadh qurux badan oo reerka u joogta. Xilligii markaa xilligan ka horreeyey gabdhaha marka la shukaansanayo aad baa loo ilaalin jiray, oo waxaa ilaalin jiray walaalaheed. Yacnii gabadha wiilasha la dhashay ayaa waxay ka ilaalin jireen ragga gabadha shukaansanaya, weliba khaasatan kuwa dee ciyaara suuqnimada u shukaansanaya. Shukaansigu laba nooc buu mar kasta u dhacaa: nin gabadha u shukaansanaya inuu taabto, xoodaamiyo, habeenkaa ka kulaylsado, dabka ka qaato, waxoogaa iskaga sii baashaalo, iyo nin guur iyo mustaqbal u socda. Ninka guurka iyo mustaqbalka u socda calaamad baa lagu yaqaan, ninka kale ee saqajaankaana calaamad baa lagu yaqaan. Markaa nimanka gabadha walaalaha laahi waxa ay sutida u qaban jireen ninka ciyaara suuqa ah ee walaashooda ay ku arkaan inuu shukaansanayo. Markaa nin shukaansiga ciyaara suuqnimada u socda ayaa habeenkii waxa uu dooni jiray inuu gabadh shukaansado. Gabadhaasi wiil bay la walaala tahay, hooyo dhiig badanna waa dhasho karti badan. Markaa xilliga fiidkii wiilkaasu guriga ayuu joogaa. Markaa ninkaa ciyaaro suuqaabaa u yeedha oo ku yidhaahda intuu qaad u soo qaado, qaadkaa qaado, sigaarkaana qaado, shaahaana isticmaal, yacnii qarashkii buu siiyaa. Markaa wuxuu yidhahdaa iska soo marqaanoniyo dee gabadhan iskala sheekaysanayaa, iga qalleeyo dee sii daa gabadhaan shukaansade. Markuu ninkii qaadkii qaato ee dee lacagtii la siiyey sigaarka iyo shaahiina ayuu maqaaxiis ka fadhiistaa. Markuu guriga sidaa uga sii baxayo ee ninkii gabadha shukaansanaya ciyaara suuqnimada u socdana gurigu uu weydaaranayo, ayaa waxaa aragta islaantii dhiigga badnayd ee kartida badnayd ee fariidda ahayd ninkaa ciyaara suuqa ahayd gabadhii usoo dhawaaniyo doonaya gabadha inuu shukaansado. Markaa bur bay qaadataa, ninkii bay eridaa, iyadoo markaa musanaabayso inankeedii lacagta la siiyey la laaluushay kule hooye kumee nin xumo ciyaaro suuqa ayaa gabadheennii kusoo dhawaadeen. Halkii markaa dee uu ninka ka dhicin lahaa hooyadii walaashii ka dhicin lahaa, wuu maqlayaa hooyadii oo musanaabayso hebelow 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 mee kule, wuu sii maqlayaa, laakiin balwadaasaa jiidanaysa oo laaluushkaa la siiyey baa markaas ayuu ku faraxsan yahay, ila waa nin afka loo buuxiye oo balwadaasaa jiidanaysa, sidaasuu ku tegayaa. Markaa dareenka noocaas oo kale ah haweenaydii ay sidaas uu nin walaashii oo sharafteeda iyo qiimaheeda iyo sumcaddeeda inuu ilaaliyo dee ay waajib ku ahayd wuu dareemayaa, oo dee ninku nin waalan maaha, laakiin balwaddaa ka xoog badan. Markaa dareenka noocaasa ayuu inoo cabirayaa oo gabayga xagga hore aynu ku sheegnay waxa uu leeyahay: ma walaashayoon inu soo gudaayo oo doonaya weliba dee shukaansigu u socdaana shukaansi fiican maaha, ayaan mijin qaada dhaafsaday buu leeyahay. Ma hooyada iyo burhkii halamsanayso, ninkii eryanayso, ninkii ku weyraxaysa Ayaan ana sii babanaya, ayaan aniguna sii cararayaa, meeshii ka tegaya. Muhiimadda waa isla fahanay baan u malaynayaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.